Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa baraadarkiina aad ugu barateen had iyo jeer inuu idin soo wadaago qisooyinka maqalka iyo kuwa muuqaalka ah, barnaamijyo kale ima waliba inta aan ka gaarno maalin ayaan soo tabi doonaa insha Allah hadduu leeyahay. Halkaad nagala socoto waa Xamar Media Center. Haddii ay tahay marka kugu horeyso aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad ii sababgareedo, leegareyso, gambaleelkana aad furato si aad igala socoto had iyo jeer. Aad baad u mahadsantihiin. Intaas kadiba maanta waxaan idiin wadaa sheeko dhex martay nin taajir ah iyo nin faqiir ah. Maxaa kala dhex galay? Maxayse sideese wax u dhaceen? Intaasba waa inooga wadaagi doonaa insha Allah hadduu leeyaraa. Aan isku soo laabanay yaroo xayeysiinah. Dib iskugu soo laabanay. Sheekadani waxay dhex martay nin lacag leh ama nin taajir ah iyo nin faqiir ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin faqiir ah wuxuu soo maray guri aad u dhisan, aad iyo aad u qurux badan oo dabaq ah. Hortiisa ayuu soo maray. Dabadeed wuxuu eegay gurigii, wuxuu arkay gurigaani inuu qof lacag leeyahay oo kale uu degan yahay. Waxa sheeda sare ama guriga dabaq koowaad ma labaad waxaa saarnaa nin taajir ayaa saarnaa oo lacag leh. Ninka guriga iska lahaa ayaaba saarnaaba hadda si kale hadaa u dhigo. Ninkii miskiinka ahaa wuxuu u yeeray ninkii taajirka ahaa ee xagga sare saarnaa ayuu u yeeray. Wuxuu ku yidhi, "Walaal, ma iisoo degi kartaa oo dhulka ma imaan kartaa?" Ninkii taajirka ahaa ee kor saarnaa wuxuu u haystay ninkaani hoos jooga inuu ugu yeerayo arrimo muhiim ah, si isagu u haysta wey, arrimo muhiima inuu ugu yeerayo. Marka ninkii taajirka ahaa wuu soo dhaadhacay, wuu soo degay, ninkiibuu u yimid. War wuxuu yidhi, "Ii waran, haye, warkaada keen, maxaa haysaa, maxaa iigu yeertay?" Marka asigu wuxuu filanayay arrin muhiim ah in loo hayo, arrin muhiima in loo sheegi doono ayuu filanayay. Laakiin ninka miskiinka ahaa wuxuu yidhi, "Walaal, waxa aan kugu yeeray ma aha wax kale ee waxaa kugu yeeray oo keliya inaad sadaqa isiiso oo aad i caawiso." Ninkii taajirka ahaa intuu xanaagay ayuu wuxuu yidhi, "Okay, waa yahay, dhib ma laha, isug." Ninkii wuu baxay, wuxuu ku laabtay dabaqii halkii uu kasoo degay ayuu ku laabtay. Ninkii hoos joogay ee maskiinka ahaa buu soo eegay. Markaas wuxuu ku yidhi, "Walaal, waxba kuuma hayee, iska tag, orod." Ninka faqiirka ahaa baa yaabay. Markaasu wuxuu yidhi, "Inaader, intaadan kor fuulin maxaad iigu sheegi weyday inaan waxba isiinayn?" Kii taajirka baa waxa asigana wuxuu yidhi, "Maxaa adiga naftarkaaga aad iigu sheegi weyday inta aanan isoo dejinin aan dhulka i keenin?" Marka halkaas waxay ku tusaysaa, ama sheekadaani ama qisadani waxay ku tusaysaa, qofka taajirka ah ma dareensano qofka maskiinka ah, because qofka maskiinka ah waxa uma haysto, saakays oo usoo kacay, israaqad buu raadinayaa. Marka wuxuu is leeyahay qofkaani meel dheer waxa ka weydiisanin ee meel dhow wax ka weydiiso. Sidaas la ajligeeda ayuu ugu wacay. Laakiin ninka taajirka wuu fahmi waayay. Sideedaba taajiriinta waa laba qof, taajiriinta waa labo: mid taajirnimada kusoo koray oo ehelkiisa ahaayeen dad markaasi lacag haystay, asigana kusoo dhex koray dadkaasi. Kaasoo kale waxaa waa maskiin, qof baahan iyo qof dhibaataysan ma yaqaano. Taajirka labaad waa nin rafaad kusoo koray ama wiil dhalinyara oo rafaad kusoo maray, baahi soo arkay, dhibaato soo arkay, wax walba soo arkay. Adi muddo kadib ninkaasi lacag yeeshtay ama uu taajir noqday, wuxuu dareemi karaa qofka kale ee maskiinka ah ama kan kaloo baahan wuu dareemi karaa, because dariiqadaani asiga ayaa soo maray. Dariiqadaani dhibaatada ee leedahay, qodxaha badan ee ku daadsan, macnaha halista badan ee leedahay wuu fahansan yahay, wuu dareemi karaa. Marka labadii nin, ninkii taajirka ahaa iyo ninkii faqiirka ahaa, arrintii markay sidaasi u dhex gashay oo arrintii saas ugu dhex dhacday, kii maskiinka ahaa dee wuu iska dhaqaaqay, wuu iska baxay, israaqadiisu iska sii raadsaday. Sheekadani waxayna tusaaleynaysaa labada ruux ee lacagta haysta, midna dhibka u soo maray oo dhib intuusan lacagtan helin ka hor dhibka soo arkay, gaajada waxay taa soo arkay, iyo kan aan gaajo soo arkin ee guri barwaaqaha kusoo koray ee kibir kusoo koray. Labadaasi nin inaysan isku mid ahayn. Marka sideedaba qofka maskiinka ah ama qofka wax ku weydiista, qofka wax dhaantid waa la siiyaa. Hadday jeebkaaga wax ku jiraanna waa la siiyaa, hadday jeebkaaga ku jirina maba ku jiraanba. Laakiin maalinta jeebkaaga adigoo wax ku jiraan aragtid, iska daa. Dadba waxay ku fikiraan maalintaan lacag yeeshto ama maalintaa taajir noqdo ayaan dadka masaakiinta caabi doonaa. Intaasi qofkaan dadkaan ma noolaan doonaan, intaasi baahidaasi ay kusii jirayaan. Kabar halka doolar nus doolarka haysid Qof waxaa maanta waxay u noqonaysaa qof iska daayay family dhanna waxay u noqon kartaa inay cashadooda ama quraacdooda ama qadadooda ay ku dabartaan. Marka sheekadan waxaa ugu talagalay in macnaha wax laga faa'iido. Waxaa haysid ha badnaada ama ha yaraadaan, inaa qofka walaalkaaga ee baahan aa ujeedado muctaadka u ah inaad siiso. Maanta boqolaal waxaa jiraan ee dad masaakiina oo baahan, waxba haysanin. Dariiqadan aan ku dhaafno, dib layska weydiin doono oo laysa su'aali doono. Maanta haddii israaqadan lagu siiyey oo israaqada aa haysatid, beri waa lagu weydiinayaa, halkee geesaa lagu leeyahay israaqada wixii aan ku siinay maxaa ku samaysay? Ha ku faajofaajoonin waxaa haysatid. Walaalkaaga wax uu qabo waxa uu qaban kartid, $1 ha ahaado, nus dollar ha ahaado, wax walbo qofbu wax u tarayaa. Haddii adigu nus dollar waxba ka yahan agtaada, qof buu agtiisa wuxuu ka yahay 1 million mise 1 million ayuu agtiisa ka yahay. Waxaan idinku boorinayaa had iyo jeer dhalinyarada Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed, meel walbo aad joogtaan, maamooyinka iyo hooyooyinka, meel walbo aad joogtaan, dal iyo dibadba, ha u fiirinin inaad dalka joogtid oo aan waxba caabin karin. Dalka adigoo jooga ayaa wax caabin kartaa. Nus dollarka hesho haddaa bar qof ka siiso, waxaa qof baahan aad bar ka siiso, waxaa waaya sidaas adig naftirkeeda waxbaa ku sadaqaysatay. Ha isdhihin oo keliya dadka dibadda joogo ayaa wax caabin kara, adigoo dalka jooga naftirkeeda wax waa caabin kartaa. Marka yaanu kusii dheeraan, aad iyo aad oo mahadsan tihiin. Had iyo jeer waxaa wanaagsan in qofka walaalkaaga ee baahan inaad caabiso oo wixii karaankaaga aad u awoodo aad siiso. Haddoo jeebkaaga wax ku jiran oo gurigaaga wax yaalaan, xataa inaad gurigaaga ugu soo qaado kis yar oo maanta ama beri uu ku moodo. Aad maad u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa baraadarkiina oo had iyo jeer idin leh nabadii, barwaaqo, caafimaad igu wada noolaada. Videogan